Waxaana kasoo horjeeda qeyba Oromada kamid a oo fikirkoodu aada uga duwan yahay fikirkan taliskan Addis Ababa fadhiya. Waxay raalli ahaada. Waxaa saad la socotaan dagaal iyaguna dhinacooda inkastooy hakiyeen muddo sanad ku dhowa jabhadda u dagaalanta xoreynta Oromiya, OLA ama OLF loo yaqaano, inkastoo uu kala qaybiyey Abiy Axmed oo qaar wasiire ka dhigay oo hadda ay ku jiraan xukuumaddiisa, laakiin qeyb lixaadle oo qeybtii ciidamada ah ayaa duurka ku jirta. Toddobaadadii ugu dambeeyey ku-xigeenkii taliyaha ciidanka jabhadda Oromada, Jaal Maru, ayaa waxaa kasbaday Abiy Axmed. Waxaa soo raacay ciidan aan tiro badnayn. Marka xaaladuhu way karkarayaan. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, toddobaad ka hor wuxuu soo sheegay ciidanka Etoobiya inayna lahayn wax maaragtay